Magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah waxaa ka furmaya maalinta biri oo ay taariikhda ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2025, dhinaca kalena ay tahay 4ta bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446, shir ay isugu imaanayaan dhammaan hogaanada dowladaha Carabta, marka laga reebo laba dowladood oo wasiiradooda arrimaha dibadda usoo diri doona shirka ka dhacaya magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Waxaan kula wadaagayaa maqaal uu qoray wargeyska Alqudus lagu magacaabo oo dhulka Falastiiniyiinta ka soo baxay. Maqaalkaasi miyuu yahay fariin loo dirayo dowladaha Carabta ee maalinta biri ah kulmaya? Waxaana la isku weydiinayaa su-aale ay ka mid yihiin: miyay dowladaha Carabta garbaduubi doonaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo ay ogolaan doonaan waxyaabaha ay doonayaan Israa'iil iyo Maraykanka, mise waxa ay gebi ahaanba kasoo horjeesan doonaan qorshahaasi oo waxay u hiilinayaan xoogaga? Maxaa la isku hayaa? Maxaana suuragal ah in kulankaasi uu kasoo baxo? Waxaan kula wadaagayaa marka hore, intaan shirka aanan aadin, suuragal waxaa ah saacadaha soo socda Madaxweyne Trump xafiiskiisa inuu kasoo baxo war kale oo weyn kuna saabsan dhinaca iyo Daanta Galbeed. Maxaa yeelay, wuxuu doonayaa wixii hadda ka dambeeya in loo aqoonsado Daanta Galbeed inay ka mid tahay dhulweynaha Israa'iil. Waana warbixin hoose oo hadda soo baxaya, suuragalna ay tahay saacadaha soo socda Madaxweyne Trump inuu arrintaasi uu ku dhawaaqo. Waana kula wadaagi doonaa xilligeeda, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaasha Carabta waxay maalinta biriha ku kulmi doonaan magaalada Qaahira. Waxaa laga wada hadlayaa waa arrimo dhowr ah: waa heshiiskii oo gebi ahaanba sii soco waayey, awoodda xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, cidda maamulaysa magaalada Gaza iyo shuruudaha Israa'iil ay soo bandhigtay si wejiyada kale ee wadahadalka loo aado, iyo dhanka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta shuruudahooda ee miiska saaran. Waxyaabaha ugu horeeya ee laga wada hadlaya waxaa kow ka ah in laga jawaabo dalabkii Madaxweyne Trump oo ah in magaalada Gaza uu la wareego, dadka shacabka ee Falastiiniyiintana gebi ahaanba laga saaro magaalada Gaza, loona furo Jordan iyo dhinaca Masar. Kow, arrintaasi way ka jawaabi doonaan, waana waxa ugu horeeya ee miiska u saaran, sababna u ahba inay kulmaan. Waxaana la doonayaa in sidoo kale la falanqeeyo qorshahay dowladda Masar miiska soo saartay oo ah in la dhiso magaalada Gaza, lagana hor yimaado qorshaha Madaxweyne Trump, magaaladaasina la dhiso iyadoo dadku ay joogaan. Dhowr dowladood ayaa ka qaybgalaya, waxaana hogaanka u ahaya shirkan dowladaha Jordan iyo Masar oo ay weheliyaan Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxaa ka qaybgalaya dhammaan madaxda dowladaha Carabta marka laga reebo laba dowladood oo Carbeed oo kale ah Tunis iyo sidoo kale Algeria. Waxaana madaxdaasi ay sheegeen in wasiiradooda arrimaha dibadda ay u diri doonaan shirka ka dhacaya magaalada Qaahira. Laba arrin ayaa taagan oo dhinaca Israa'iil ka yimid. Labadaas arrin waxay tahay in Israa'iil ay shuruud ay ku xirtay si wejiga labaad loo aado in marka hore awoodda xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta meesha laga saaro, maxaabiistana la sii daayo, iyo sidoo kale in hubka ay dhigaan xoogaga, maamulka magaalada Khazana ay wareejiyaan. Waxaa la isweydiinayaa marka, arrintan miyay ka bixi doontaa habka ay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay doonayaan ama ay ku fakarayaan? Maxaa yeeley, Madaxweyne Trump wuxuu ku hanjabay in magaalada Gaza uu la wareegi doono Maraykanka haddii looga baahdo, xataa ciidamana uu diri doono, inkastoo markii dambe warar kale uu soo saaray. Israa'iilna waxay taagan tahay dagaalkii ayaan dib ugu laabanaya. Labadaasi caqabadood iyo qaabka loo xallin karayo iyo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta shuruudaha miiska u saaran waa waxyaabaha laga wada hadlayo. Taasna way adag tahay waqti xaadirkan. Masaarida waxyaabaha ay kow ku guulaysteen waxaa ka mid ah in xabad aysan dhicin, sababta waxaa la islahaa ka hor shirka Carabta waxaa suuragal Israa'iil inay dagaal ay qaado, maadaama muddadii 42da maalin ee marxaladii koowaad ay soo idlaatay, inkastoo Israa'iil ay joojisay gargaarkii geli jiray gudaha magaalada Gaza. Arrinta labaadina waxay tahay in qorshihii Madaxweyne Trump si weyn looga soo horjeesto, go-aan midaysanna laga qaato. Sidoo kale Masaarida waxay diideen arrin kale oo maanta miiska uu soo saaray Lieberman, ninka lagu magacaabo oo hogaanka xisbiyada mucaaradka ka mid ah. Israa'iiliyiinta dhexdooda markaad eegtana, mucaarad iyo muxaafid waxay ka midaysan yihiin in magaalada Gaza aysan mar kale khatar iyaga aysan ku noqon sida ay rumaysan yihiin. Oo waxaa Masaarida loo soo jeediyey mar kale aragtidii ahayd in ay gacanka Siinay u ogolaadaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in la geeyo, iyadoo looga bedelanayo deymaha tirada badan ee lagu leeyahay dowladda Masar. Sidoo kalena arrimo kale loo ballanqaaday. Waxaa xitaa miiska uu soo saaray in muddo 8 sano ah Masaarida ay gacanta ay ku dhigaan amniga guud ahaan magaalada Gaza, muddo 15 sana ahna kadibna la dheerayn karayo. Haddaba arrinta ah marka in Trump uu ku hanjabay magaalada Gaza inuu la wareegayo, shacabkana loo fasaxo Jordan iyo Masar, iyo arrinta labaad oo ah in Israa'iil ay dagaal ku hanjabaysa hadda inay dib ugu laaban karayso, waxay u badan tahay baa layidhi in xoogaga iskacaabinta taas ay ku bedelan karaan hal qorshe oo ah in maamulka magaalada Gaza iyaga gacantooda laga saaro.
Taasna way ogolaayeen markii hore. Waa tii ay soo jeediyeen in maamulka magaalada Gaza loo dhiibo xubno technocrat ah, yacni dad qof kastaa waxa uu yaqaano oo mas-uul uu ka noqonayo. Tusaalahaan, wasiirka ciyaaraha nin arrimaha ciyaaraha ku fiican in loo dhiibo, ganacsiga nin ganacsi ku fiican, arrimaha dibadda nin aada u yaqaana diblomaasiyad iyo waxyaabaha, yani technocrat, xukuumad technocrat ah nooca ayaa la yihahdaa. Markii horena waa tii ay soo jeediyeen, laakiin arrinta aan la isku fahmi doonin waa in Xamaas hubka laga dhigo. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana way ka warhayaan waxa ka dhacaya magaalada Qaahira, wayna ogaayeen in tani oo kale ay mar un ay imaan doonto. Dowladda Masar marka waxyaabaha laga doonayo waxaa kow ka ah qorshaha dib loogu dhisayo magaalada Gaza iyadoo aan dadka la barakicin, qashinka magaalada Gaza gebi ahaanba looga qaadayo, maamulka magaaladaasi loogu dhiibayo dad Falastiiniyiin ah oo aanan ahayn xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxayna dowlado reer galbeed ah ay maanta ka diideen, sida xogahan ku helayno, inay soo gudbiyaan una gudbiyaan natiijada iyo qorshaha iyaga ay wadaan si magaalada Gaza loogu dhiso iyadoo dadka aan la barakicin. Waxaana yidhaahdeen shirki oo aanan dhicin waxyaabaha aan annaga qorshayna qofna lama wadaagin, oo taasi waxay ka diideen dowlado badan oo reer galbeed ah, sida wararku ay sheegayaan. Waa tii Axmed Abulkayd, xogayaha Jaamacadda Carabta, isagana uu soo jeediyey in shacabka ay u turaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo hubka ay dhigaan oo Falastiiniyiinta dartood ay ka tagaan. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin marka maamul awood leh magaaladani uu la wareegay iyo guud ahaan Falastiin ayaan hubka dhigaynaa. Marka dood kama taagna in la dhisi doono magaalada Gaza, laakiin laba arrin ayaa dhib ku noqonaya dowladda Masar, oo ah hubka dhigista xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo in Israa'iil laga helo damaanad buuxda oo ah in magaalada Gaza aysan soo weerari doonin, xitaa haddii maxaabiista ay wareejinayaan. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana maanta waxaa warbaahinta la hadlay Osama Xamdan. Inkastoo uu ka hadlay Israa'iil iyo sidii ay u jiibisay heshiiskii hore loo gaaray, haddana mas-uuliyiinta waxaa laga soo xigtay qaarkood oo goordhow telefishinka Aljaziira uu baahinayay inay diyaari u yihiin xitaa maxaabiista inay hal jeer ay wareejiyaan, laakiin shardi adag ay ku xireen oo ah damaanad buuxda in Israa'iil laga noqdo inaysan xabad dambe aysan ku ridi doonin magaalada Gaza. Waxay yidhahdeen markaa haddii taas laga helo Israa'iiliyiinta, xitaa waan ogolaanaynaa inaan dhammaan maxaabiista aan gebi ahaanba soo gudbino. Israa'iiliyiintana waxay u babaxsanayaan waxay tahay inay dagaalkii dib ugu laabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar dhowaan isagoo warbaahinta la hadlay waxauu sheegay in arrinta qalbigooda aanan ka maqnayn ay tahay in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin magaalada Gaza, balse waxaa aada u adkaan doona, buu yidhi, marxaladda labaad in la isku fahmo, maxaa yeele waxaa laga hadlayaa waa hubka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayaan, hogaankooda in la kala diro, hubkana gebi ahaanba ay dhigaan. Haddii marka Xamaas ay diidaan qodobkan, waxay aaminsan yihiin falanqeeyaashu intaasi albaabaday u furi doonto dagaalka, Israa'iilna waxa kaliya ku marmarsiyoonaysa ay noqon doonto. Haddii marka qodobka ah Xamaas inay hubka ay dhigaan, waxaa lagu warramayaa inay noqon doonto guul taariikhi ah oo Israa'iil ay gaartay iyadoo wax dagaal ah aysan gelin, dowladaha Carabtana arrintan ay ka dhaadhiciyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waana sababta wargeyska uu maqaalkiisa ugu leeyahay: miyay dowladaha Carabta u garbadoobi doonaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Maamulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyaga kaarar ay xoqdaan ayay gacanta ay ku hayaan. Waxaana ugu horeeya maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan iyo sababta Israa'iil ay u dhaqangelin weysa wixii markii hore loogu heshiiyey. Xamaas waxyaabaha ay ugu yaraan haddii qodobada ay u cuntami waayaan shirka dowladaha Carabta ay soo saari karayaan waxaa kow ka ah, marka hore waa inay Israa'iil ay aqbashaa, sidoo kalena ay dhaqan gelisaa dhammaan waxyaabihii hore la isku fahmay. Israa'iilna waxay doonaysaa in mar un ay tidhaahdo Xamaas ayaa kasoo horjeesatay xitaa dowladihii Carabta, dagaalkana sidaas ayay doonayaan inay dib ay ugu soo laabtaan. Hadda markaad eegta marka dhammaan dowladaha caalamka dhegahooda ayaa taagan, waxaana indhaha lagu hayaa magaalada Qaahira iyo kulanka dowladaha Carabta, go-aanka ay soo saari karayaan. Ma xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayay u hiilin doonaan, ma Israa'iil, ma qorshihii Madaxweyne Trump? Inkastoo ay kasoo wada horjeedaan oo ay ka midaysan yihiin qorshaha Madaxweyne Trump, haddana go-aankooda oo waxyaabaha la isweydiinayo. Arrinta ku saabsan haddii dowladaha Carabta ay u heliyaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta kana soo wada horjeestaa dhammaantood si adag weliba qorshihii Madaxweyne Trump, muxuu Madaxweyne Trump samayn karaya? Falanqayaasha laba arrin ayay rumaysan yihiin. Watan koowaada inuu yidhaahdo haddiiba dowladihii Carabta ay kasoo wada horjeesteen dhammaantood, go-aankooda aniga kama hor imaan karayo, maxaa yeelay calaaqaad kale oo diblomaasiyadeed ayaa jira. Waxaa suuragala kow inuu dowladaha Carabta uu yidhaahdo kan ha laga bedelo, kan ha laga bedelo qodobada, yani wax in laga bedelo inuu ka dalbado. Iyo tan labaad oo Netanyahu xaggiisa ku socon karta oo ah inuu yidhaahdo hadda magaaladan dagaal ku qaad, magaalada guud ahaan qabso, Si kastoo ay wax ku dhici karayaan, markaas ayay kuu suuragelaysaa dhammaan waxyaabaha aada qorsheynayso. Marka Carabta laba daran mid doora ayaa haysata. Waana arki doonaa guud ahaan waxyaabaha ay kasoo saaraan shirka ka dhacaya magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Laakiin arrimahaas oo idil ayaa ku gadaamay shirka. Waa waxyaabo badan oo isdiidan, inkastoo qorshaha dowladda Masar ay mar walba ku celcelinayso inuu yahay mid ogolaanaya iyadoo dadka aan la barakicin in magaalada Gaza dib loo dhiso, laakiin way ka reebayeen mar walba qodobka ah shuruudda adag ee Netanyahu jeebka uu kala soo baxay ka hor dhammaadkii wareegii koowaad ee wadahadalka. Adigoo maxay kula tahay waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrintan? Barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Raalli haddii aan waqtigu kugu dheereeyey, waad mahadsan tahay. Mar kale like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Gaza? Laba ruux oo shacab Falastiiniyiin ayaa lagu waramayaa in lagu dilay maanta oo Isniina magaalada Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku rasaasadeeyeen xilli ay ku sugnaayeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca iyo magaalada Rafax. Waxaa lagu waramayaa in dhowr aag oo kala duwan oo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza ahba ay Israa'iiliyiinta ay rasaasi ku fureen goobo dad shacab ay deganaayeen, taasoo ay ka dhalatay inay dhowr ruux oo shacab ah ay dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Diyaaradaha dagaalka ee helicopterska Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa lagu waramayaa sidoo kale inay laba gantaal ay ku garaaceen agagaarka xerada Almawaazi lagu magacaabo oo galbeedka Khan Yunisa. Halkaasi waxaa ka dhashay dhaawaca ilaa iyo saddex ruux oo shacaba. Sidoo kale, tan iyo xabajoojinta markii la gaaray oo January 19-keedii qalinka lagu duugay lana dhaqangeliyey Israa'iil, 490 ruux ayaa lagu waramayaa inay dhaawacday, 116 kalena waxaa lagu waramayaa inay dhinteen weerarada kala duwan ay fulinayaan Israa'iiliyiinta, taasoo ka dhigan xadgudub ay mar walba Israa'iiliyiinta ay ku xadgudbayeen heshiiskii xabad joojinta. Ra-iisul Wasaare Netanyahuna waxa uu shidaal uu ku shubayaa sidii mar uun dagaalka dib loogu laaban lahaa.